Fitamiin D waa hormoonka ku shaqeeya qoraxda. Maanta waxaan ogaaneynaa shan calaamadood oo aad ku ogaan kartid hadduu kugu yaryahay fitamiin D-ga ama fitamiin D.
Daawo fiidiyowga bilaab ilaa iyo dhammaad. Haddii aad calaamadahan isku aragtid, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tag dhakhtarkaaga sida aad u heshid daawo oo fitamiin D-gaaga kor u soo qaadayo. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa in aad caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga mar labaad. Hadduu videogan kusoo gaaro, fadlan sii share garey sida dad badan ay uga faa'iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Maanta waxaan ogaaneynaa shan calaamadood oo jirkeena noo sheegayo ama uu message noo soo dirayo in uu nagu yaryahay fitamiin D-ga. Haddii aad calaamadahan isku aragtidna, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad iskaga daaweysid, dhakhtarkaaga u tagtid ama waxyaabo dabiici ah aad qaadatid. Inta aan faa-iidooyinka dhan aan u gudbin iyo talooyinka iyo calaamadaha, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo. Dhakhtar maa tahay ayaa leesoo dhahay. Dhakhtar ma ihi, laakiin waxyaabaha qaar aan idiin soo gudbinaya waa waxyaabo anaga isku aragnay oo kadibna aan ogaanay, iyo talooyin oo badanaa dhakhaatiirada aan kasoo helay oo ay isoo siiyeen. Marka sidaas darteed aan u jeclaaday in aan idinkana bulsho ahaan idinla wadaago sida aad u baratiin oo aad u ogaatiin, sida aad u ogaatiin caafimaadkiina. Ugu horeyn, calaamada ugu horeyso ee aad ku ogaan kartid in uu kugu yaryahay fitamiin D-ga, waxaad dareemeysaa in ay lafaha ku xanuunayaan, adigoo weliba da-yar, da-weyn, nooca tahay ahaw, laakiin lafaha gudahooda in ay zaa-id kuu xanuunayaan. Haddii aad calaamadaas isku aragtid, waxaa kugu yar maadada fitamiin D-ga. Sidoo kaleeto, calaamada kale xigta waxaa waaye in ay timahaaga xoog u daadanayaan. Vitamin walba oo jirkaaga ku yar, timaha aad iyo aad ayay u daadanayaan. Sidoo kaleeto, vitamin D-gana hadduu jirkaaga ku yaryahay, timahaaga aad ayay u daadanayaan. Haddii aad isku aragtidna, isbaar sida fitamiinka jirkaaga ka maqan aad u ogaatid uu kamid yahay fitamiin D-ga. Sidoo kaleeto, calaamada kaleeto xigto waxaa waaye in aad dareemeysid cariiri ood qalbiga cariiri ka dareemeysid. Ayadana waxay cadeyneysaa in ay kamid tahay fitamiin daalka inuu kugu yaryahay ama fitamiin D-ga ama fitamiin da-da. Sidoo kaleeto, in aad cabsi cabsi dareemeysid, ayadana waxay kamid tahay calaamadaha fitamiin D-ga jirka biniaadanka uu ku yaryahay. Sidoo kaleeto, qalbiga inuu ku xanuunayo ama wadnaha in aad ka dareemeysid qaab xanuun oo sida maasada oo kaleeto camal ah, ayadana jirkaaga waxaa ku yar fitamiin daalka. Runtii fitamiin daalka aad iyo aad ayuu halis u yahay marka uu jirkaaga ka dhamaado. Cuduro badanna wuu kugu saameyn karaa, dhibaatooyin badanna wuu kuu keeni karaa fitamiin daalka. Sidoo kaleeto, in aad dareemeysid daal aad iyo aad u badan ayaad dareemeysaa, adiga dhan qof kala daadsan inaad tahay oo aad u daalan tahay, aan nuuxsan karin oo jirka dhan ku xanuunayaan. Intaas calaamadood waa calaamadaha lagu ogaado inuu jirkaaga ku yaryahay fitamiin D-ga. Marka maxaad ka heli kartaa fitamiin D-ga? Ugu horeyn, waxaad ka heli kartaa qoraxda oo Allah subxaana watacaala uu arladan noo soo dhigay. Maalin walbo inaad ka faa'iideysatid subaxdii inta hore ilaa 6 saac waad ka heli kartaa fitamiin D qoraxda. Kadibna gabalka marka uu dhacayo, ayadana qoraxdaas waa laga helaa fitamiin D-ga. Sidoo kaleeto, mirahan waxaa la dhahaa sunflower, asigana waa laga helaa, waa miraha qoraxda ayaa la dhahaa ama gabaldaye.
Qof walbo sida uu u yaqaano. Aad iyo aad ayuu runtii qoraxda ugu fiican yahay. Cuntooyin badanna waad ka heli kartaa, laakiin qoraxda dabiiciga haddii aad heleysid, isku day in aad isku dhigtid qoraxda. Lugahaaga, gacmahaaga, wejigaaga xitaa wuu ku filan yahay haddii aad qoraxda ku aadisid. Sidoo kaleeto cuntooyin aada u badan ayaad ka heli kartaa. Vitamin D-ga waa hormoon qoraxda la socdo. Marka daawooyinka aad aragtiin badanaane waxaa laga sameeyaa ama laga dhaliyaa qoraxda ama maado waxyaabaha qudaarta oo qoraxda ku jirto ayaa laga dhaliyaa. Sidoo kaleeto caruurta ayagoo yaryar ayaa wadankan la siiyaa, maadaama wadan qabow uu yahay. Hooyo walbana way ogtahay vitamin D-ga inuu muhiim yahay. Hadduu muhiim ahaan lahayn, vitamino kale ayaa ilmaha la siin lahaa, lama siin lahayn vitamin D-ga. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, mar walba waxaa wanaagsan in aad jirkaaga adiga baratid. Qasab maahan mar walba dhakhtar leh inaad u tagtid. Jirkaaga calaamadaha uu ku sheegayo haddii aad baratid, caafimaadkaaga 100% ayaad mar walba ogaan kartaa. Haddaa calaamad isku aragtid, sida isla markii aad u xalisid ilaa heer dhibaato ama isbitaal ama dhakhtar aad u tagtid aadan gaarin, insha Allah. Sidoo kaleeto cuntooyinka hadeertaan meeshaan ku xusanne, isku day mar walbo maalinlahaaga inaad ku darsatid. Kulli muhiim ma ahan inaa wada cuntid, laakiin maalintii laba shay ka mid ah ama hal shay ka mid ah in aad cuntid, sida vitamin D-gaaga uu u yaraanin oo mar walbo xadkii loogu talagalay uu kugu taagnaado. Mar walbo waxaa fiican caafimaadka jirkeena inaa ogaano. Haddaa jirkaaga caafimaadkiisa ogaatid, wax badan ayaa kuu hagaagayo noloshaada, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysateen oo si fiican aad u fahamteen intaasoo calaamadood oo jirkaaga uu ku sheegayo. Jirkaaga asiga ayaa message kuusoo diraya ama banaanka usoo bixinaya. Badanaa calaamado badan oo waxaa jira isku arkeysid, laakiin wax aad kasoo qaadi. Sidoo kale cuntooyinka aad ka heli kartid vitamin D-ga waxaa kamid ah malayga salmonka, sidoo kaleeto malayganeti yumbiga ah, sidoo kaleeto digirta cagaaran waxaa ka heli kartaa, bakduuniska, ukunta, farmaajooyinka noocyahooda kala duwan. Sidoo kaleeto waxaad ka heli kartaa butterka ama subaga, caanaha ayaad ka heli kartaa iyo cuntooyin kale oo badan. Laakiin inta ugu badan dhakhaatiirta marka ay talo ku siineyso, cuntooyinka ugu badan ee kuusoo sheegeyso kuwan ayaa kamid ah. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryeynaa dembi dhaaf iyo caafimaad. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Mar walbana caafimaadkiina ogaada. Sidoo kaleetana kiniinina waa qaadan kartaa. Kiniiniga dhakhtar leh inuu kuusoo qor qasab ma ahan, dukaamada kasoo gadan kartaa. Qofka biniaadanka maalintii hal xabo vitamin D inuu qaato way u fiican tahay, khaasatan hooyooyinka qurbaha joogo. Markii aad caruurtaada siineysid kaniiniga vitamin D-ga ama kaniiniga qoraxda, adigana ha iloobin inaad qaadatid. Meel walbo adduunka ka joogta Ilaaha idinku xafdiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.